Horta niyahow, Itoobiyaanka waxa keena waan garanaynaa.
Argagixiso waxaa la yidhaahdaa wixii xaqdarro ku dagaalamaya.
Nimankii Soomaaliya 17-ka sano dadka ku leynayay oo xoolaha dadka ku dhacay, kuwaas ayaa argagixisada dhaha.
Ninkan wuxuu yidhi maxkamadaha waxay xalaaleeyeen buu yidhi guryihii qasabka lagu haystay. Horta taas waxa waaye hadal micnaha isaga uu meel ka keenay ma naqaan.
Wallahi horta runtii niyo wax laga naxo weeyaan dad Soomaaliyeed inta iyagii isfahmi waayeen qof ajnabi kale uu noo garqaadaya ama uuna heshiisiinaya, wax aada loola yaabo weeye.
Niyo su-aasha ay weydiisay mid qaldan way. Ninka taga waa prime ministerka oo hadda noo cad inuu saddex goor tegayo oo iska caroonaya mar kastaba. Baarlamaanku wuxuu caddeeyey 80% inuu la baxay, haddana ay yidhaahdeen waa ka noqonnay. Kolle ninka aniga waxaan qabaa ninka Cabdullaahi la yidhaahdo inuu shaqadiisa wato, Amxaarana shaqana aanu ku lahayn, Amxaaradana ka soo horjeedo ayaan aaminsanahay sida aniga ila tahay. Ninkan Geedda waxaa noo cad in markii guddi u fadhiisto ama inuu u cararayo uu u badan yahay dhinacaas Itoobiyaanka, uunana ka maarmin. Laakiin ninka Cabdullaahi la yidhaahdo waa ka maarmaa, mana maqlin asagoo looga yeerayo oo ninkan haysta Etoobiya magaciisa la yidhaahdo Meles Zenawi.
Waa garan.
Adeer, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa laba ku heshiisay xaqdarro ku heshiisay xaqay ku dagaalamale. Labaduba dan Soomaaliyeed horena iskuma imaan, haddana ma wadaan. Waxaan ku garanaysaa Etoobiya bay mar walba oo isqabtay baan lahaan jirnay, gogol baan lahaan jirnay, dhaqan baan noo lahayn. Xitaa baarlamaankii beenta ahayd oo ummadda Soomaaliyeed loo dhoodhowaa, xitaa wax jira ahayn kuma kalsoona, umana ay tegin. Toos ba waxay u abbaareen gurigii Soomaaliya danaheedii hore looga burburin jiray, haddana weli burburintii kala qaybinta ku haysa ay dib u waayeen. Marka labadaba waxaan dhihi karnaa maslaxa Soomaaliyeed horena uma wadin, haddana ma wadaan.
Wallaahi waxay la tahay labada nin markii horeba xabashida waddanka keentay, ayaga Etoobiya keentay. Marka iyaguna laba nin oo Etoobiya u shaqeeya weeye ayaan u arkaa ideyadayda.
Hadda Geedii markuu wax dhibaato ay dhacaan, wuxuu ku ordayaa only prime ministerka Ethiopia, wuxuuna leeyahay waxaa Soomaaliya ka jira dhibaato noocan ah. Xalka wuxuu u malaynaya in Ethiopia jeceyso. Ethiopia waxaa nooma hayso. Cabdullaahi Yuusuf markuu khalad ku arka dowladda, wuxuu aadaa prime minister Ethiopia, kaasna asagana xal nooma hayo. Labadooda waxaa wax maamulka hayo waa Ethiopia. Marka waxaan jecelnahay in Ethiopia faraha noogala baxdo siyaasadana gaar ahaaneed, anagana aan ahaano dad walaalo ah oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba labada isku imaan.
Labadaa nin waxa walba Etoobiya u aadaan waxa weeye nin walbaba lacagtiisu mid ku jabsadaa, midna lacag feegu waddanka keenaa, nina waddanka wixiisu xadaa.
Sax.
Marka labadu hadday isku dhacaan wax faa'iido leh ma lahan, ma garat? That's why
Okay.
ay mar walba ayaga xagga u aadaan. Marka waxaa leeyahay nin walbaba adiga haddii aad maanta aan isku dhacno labadeennu wax faa'iido leh keeni mayso.
Sax.
Marka nin walba wixiisa dhinankiisa u jabsado, adna waxayga aan cun, adna waxaaga cun, aan ku kala tagno.
Maalin dhaweyd waxaa dhacday helicopter 20 nin oo ciidana la socota in Baydhabo ay ka soo degtay oo asagoo shir ku jira la yidhaahday farta loogu yeeray. Waxaana jirta xoogaa qalalaas uu wado dhinac sida qabiiliyan uu wado. Maalin dhaweyd uu la hadlay beesha uu ka dhashay, uunan ku ceebaysan yahay. Haddana ilaa haddana war aanu ka haynin magaalada Adiis.
Waa garanay. Su-aasha labaad, baarlamaanka Soomaaliya hawsha ay hayaan say aaminsan tahay, hawl saxa oo jidka ku toogaba mise waa hawl yacni sida ayay aragtaa adiga ahaantaada?
Kolley baarlamaanka qalalaasa waa jiraa, rag saxan iyo rag ka fikra duwan baa jira. Had iyo jeerna niyahu ma fiicna in xumaanta la fiiriyo. Baarlamaanka maanta 20% xumaanta fiiriyeen. Hadalkii Geedi uu ka yidhaahday dowladdeenii hore ee Siyaad Barre baa rideen, middaan caatada ah aan waxba ku sugnayn baa rida leediin Hawiyow, mid qaldan baa loo eegala muuqda. Baarlamaankana kuma dhisna qabiil, wasiirada ayaa qabiil ku dhisan uu ninkan soo sharaxday, oo haddii la yidhahdo sidii 4.5 ha lagu qaybsado, Qayb bay u badantay, sida qabiilku ka dhashay ra-iisul wasaaraha ayay u badan tahay. Dee waxa weeye meesha wax yaalla ma laha horta, lacagna waa maqan tahay, baarlamaankana dad cayiman baa la cunay wax ra-iisul wasaaraha oo aan naqaano, aan magacyadooda halkaan ka sheegi karno, laakiin dooni mayna inaan sheegno.